Qaar ka mid ah ardayda gobolada Sanaag iyo Badhan ee barnaamijka Shaqo Qaran usoo xiraystay CV-yada ayaa gebi ahaanba iska waayay liiska ardayda galaysa imtixaanaadka Shaqo Qaran, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxayna ardaydan cambaareeyeen mas-uuliyiinta Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in la musuq maasuqay, islamarkaasina magacyadoodii laga saaray liiska ardayda Shaqo Qaran, laguna bedelay shakhsiyaad kale oo suuqa jooga. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale ardaydani sheegeen in imtixaanka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag ay galeen dad aan iyagu haysan shahaadada saxda ah, balse garabaysi kale u soo maray si ay u galaan imtixaanka Shaqo Qaran, iyagoona sidoo kale baaqu diray agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Shamsa, waxaan ka socdaa gobolka Badhan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sitay shahaadooyinka saxdaha, islamarkaana xeraystay ardaydii u tartamaysay barnaamijka Shaqo Qaran. Islamarkaana shahaadadii markaan xaraystay, markii dambena cadaadis lay saaray, layna sheegay inay dadku bateen iyo waxaan layga qaaday lacago dheeraada oo aan bahalkeysa, haddana aan magacaygii lasoo dhejin. Waxaan oo dhanna ciddaan dusha ka saarana waxa waye ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaan xogaga alinahay oo taaganahoo aragnay arday sekatariga fadhiya inay ku jiraan ardayda barnaamijka u fadhiisanaya Shaqo Qaran oo ay maanta imtixaanada ku jiraan. Waxaa ku jira arday dhiganaya jaamacadaha dalka oo freshka ka mid ah oo dadkii sanadka bilaaba. Waxaa ka mid ah kuwa aan iskuul laba dhigan. Ka dhawaajiyaan inay cadaalad iyo sinaan iyo wax muujiyaan, laakiin waxaad moodaa inay reer reer tahay, aan cadaalad iyo sinaan iyo waxba meeshan ka dhisnayn.
Waxaan ka cabanaynaa shahaadadaan xariisanay nolomada soo dhejin, dad kale la soo dhejin. Annagu waxaan xariisanay markii maxay tol shaqo qaranta la bilaabay baan xariisanay. Walaal aan kama warhayno, dad aan maxay tol waxba garanaynin waa la soo dhejiyay. Shahaado baan xariisan. Agaasime cadaalad dadka ugu shaqeeyo, dad bug xariistaa meesha ku jiray soo saaro. Dee annagu waaba xariisanay, dad qarash kaga baxay baa jira. Waxaan nahay annagu Cergaabaan nahayaan, kuwa u soo safray Badhan ka yimi baa walaalan goobta taagan.
Waxaan u baaqaynaa hay-adda shaqaalaha Shaqo Qaran inaanay wax cadaaladii aanu ka cabanayno haddaanu nahay ardayda Ceerigaabo joogta ee xereysatay shahaadooyinkoodii ee aanuna weynay weli alaana aanaan liiskeegii iska hayn, aan isku ogeyn, cidna nala hadlin, wasaaradduna wax laala iyo wax keera iyo shaqaalihii meesha jooga aanayna siinin.
Magacayga oo ah Cabdishakuur Faarax Geele, waxaan ahay ardaydii geysatay codsiga Shaqo Qaran, iyadoo nalagu daray oo nala aqbalay oo nalaga qaaday welibana wax kasta shahaadooyinkaygii. Haddana si kastaba ha u dhacdee, wax nalaga saaray liiskii Shaqo Qaran. Ina Sangal oo welibana waxaasoo dhan isagu ka dambeeyey oo yidhi aanu shahaadooyinkayga waxyagaba naga qabtay, haddana na mariyey khadka oo naga saaray liiskii Shaqo Qaran.
Dee waxaasoo kale ma cadaalad ba? Habluhu waxay ka cabanayaan oo ka hadlayaan iyaga laftirkooda ka hadlay kuwa secretary. Hablahan waxay u badan yihiin waa Sanaag iyo Baran, weliba Cergaabay badan yihiin saninka. Dee cabashadaas in la eego magacyadoodu dad suuqa laga keensada oo lagu buuxiyey, ciddii doonta ha ka dambaysa arrinkaas.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag waan wax ka weydiinay cabashada ardaydaasi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Annagu waxa weeye dadkii aanu ka qabannay, ardadii aanu ka qabannay documentiska, waxa weeye ilaa maalintii ugu horreysay iyo maalintii ugu dambeysaba, waxa weeye mid waliba fayl gooniya ayaa loogu riday. Liiskii originalka ahaa waa kaa aan u wada eegay hablaha iminka cabanaya. Waxa weeye mid waaxidi kuma jirto liiskaa, kuma jirto. Waraaqaa markii la dhejiyey waxaa jirtay arday magacyadu ka khaldameen. Wixii ay qaldameen xalay riboortkeedii baanu gudbinay. Waa taa, waxaanu u gudbinay guddoomiyaha imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud ayaanu u gudbinay. Waa xalay dhan. Waa taas. Waxa weeye inan baa ay marka hore ka khaldantay, waxaana sidan kaarhkii WhatsAppta loogu soo diray. Waa taa kalaaskii fadhida.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.